Gudoomiye Axmed Muumin Seed, bal heshiiskan la galay ee aada la gasheen xukuumadda iyo saddexdiina xisbi qaran muxuu u hirgelinayo oo ilaa imikadaa hortaagan oo caqabad ku ah?
Runtii heshiiskaanu galnay sida waxaa hortaagan xukuumadda oo ilaa iminka muxuu ahaayey aan heshiiskii fulinin, iyadaanu ka sugaynay bay ahayd in heshiiska fuliyaan. Ilaa iminkana iyadun baan uga fadhinaa in heshiiska fuliyaan, laakiin waxaa iminka muuqata inay iyadu gurubo kala baxday oo inay wax heshiiso haba yaratay halkaa kasoo naascadi jirin. Markan ay maanta hadlayaanna, shalay hadalka shalna wuxuu daaraa waxaa soo dhow beesha caalamka ee Somaliland ka caawinaysa dimuqraadiyad, barna way yimaadeen, barna way iman doonaan. Markay maqlaan beesha caalamka ayay sida xal u hadlayeen aad arkayseen, waxaan heshiiska u saxeexnay bay yidhahdeen. Markaan aragnay culayska beesha caalamka naga saar, markay beesha caalamka timaadana afbay ku hadlayaan, markay beesha caalamka ay baxdana afbay ku hadlayaan. Laakiin hadda anagu wixii ka dambeeya ma aaminayno saxiix waa ogaan maayo. Dhaartii horena waanu ku aaminay, magaca Ilaahay waanu ku aaminay, bulshadiina soo cadaadiska badanna saarteena runtii waanu karaamaynay, wixiina waxba way ka socon waayeen.
Gabadhan ka timid, gabadha ka socotay Midowga Yurub oo saddexda xisbi qaran Hargeysa shalay iyo kula shiraysay, maxaa go'aamood isla gaadhay?
Runtii shalay aan waxaan joogay Boorama, laakiin waxaa laga wada hadlayaa waxa weeyaan si Somaliland doorasho ugu leeyahay.
Waxaad sheegtay in shalay toolo ay hadleen madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbiga talada haya ee Kulmiya oo guddoomiyahoogii jooga wasiirka arrimaha gudaha. Fariimahan jabaada ayuu wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu idin mariyey warbaahinta. Sidoo kalena xisbiyadiina mucaaradka wuxuu ku dhaliilay inaad had iyo jeer uun dhaliil iyo caytan uun aad warbaahinta la hor joogtaane ee aydan talada dalka iyo hogaaminteeda aydan wax toosin ah oo sixid ah aydan ku lahayn. Kolkaa maxaad arrimahaasi iyo hadalka wasiirka arrimaha gudaha Somaliland kasoo kaga jawaabaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta warcadde hanjabaad wanta ka jawaabi maayo, muxuu ahaa, laakiin waxaan ka jawaabaya cayda. Runtii horta waxaa nasiib darra ah Kulmiyo maanta la xisbiya mucaarada caytimay. Haddii ay jiraan xisbiyada mucaaradka maanta, muxuu ahaayey, wax cay ahoo haba yaraatee xisbiyada mucaaradka ka soo baxay, dee inagu warbaahintu inay dib u soo celisaan bay ahayd. Waxaad ogeydeen Kulmiya marka mucaaradka waa kii keeshiriga dumarka cabiri jiray, waa kii dhengadaan kaga soo saarana odhan jiray. Anigu weli halkii dumarkana maanu gaadhin, dhengadiina maanu gaadhin. Anagu waxaanu sheegaynaa uun kelmadda quriga maanta ka gubanaya waxay kelmadda airportka. Kelmadda airportka maalinta dhawaan ka idhi waxay ka mid tahay kelmadaha tifiyada ka baxay ee ay madaxweynaha iyagu ku bahdilayaan wasiirada ugu yimaado airportka. Taan baa anagu yar iftiiminay, laakiin weli cayma islama gaadhin, lagamana yaala halkii gaadhin inaan gaadhin. Runtii waxaan is leenahay anagu horta markay noo imanayaan dee guddoomiyaha, markay maalintii dhaweyto dee guddoomiyaha xisbiga iyo xogeeyaha guud iyo madaxweyne ku-xigeenku markay nala joogaan, runtii waxaan ayaguna noo sheegeen in go'aankaasi xukuumad ahaan ay ka wada socdaan oona haba yaraatee oona heshiiskaasi dib dambe usoo noqonayn. Laakiin haddana waxaad moodaa in kolba qoladaan wax la seexayno go'aankooga aanu fulaynin. Taasna waxaan u malaynayaa inay muxuu ahaayey culayska ugu weynaya ku dhacay dee in xukuumadduna wada soconin.
Khilaaf waxaa la sheegayaa in ay inta badan xukuumadda ama dadka taageerayaasha xisbiga muxaafidka iyo xukuumadduba ay leeyihiin haddii uu diyaar u yahay guddoomiye Ciro inuu ay doorasho dhacdo, muxuu isku casili lahay bay inta badan yidhahdaan. Arrinkaas sidaad aragtaa, guddoomiye, adigu?
De kulley guddoomiye taas waxay u baahan tahay, waxay ku yar fiicneed baan malaya in guddoomiyaha la weydiiyo.
Axmed Muumin Seed, haddaan ku weydiiyo, run ahaantii waa la heshiiyey arrintii saddexdiina xisbi qaran iyo xukuumaddii waad heshiiseen in golaha guurtida Somaliland la hordhigo uunbaa hadhanay. Maxaa ilaa arrintu iminka golaha guurtida Somaliland loo hordhigi laayahay iyadoo heshiiskii aad ku gaadheen loona uu hirgeli laayay?
Aniga maalintii hore heshiiskaanu saxeexaynay, go'aanadii heshiiskii aanu la galnay bay ka mid ahayd in iyagu xagga golaha guurtida ay ku tagaan way hawsha kasoo dhamaystaan. Ilaa iminkana inay golaha guurtida tagaan way hawsha kasoo dhamaystaan anigu iyaguma ka sugaynay. Laakiin ilaa iminka waxba yaraatay ay ku dhaqaaqeen ma jirto. Garaanta halkan bay kusoo noqonaysaa maalin kasta. Taasina waxa weeyaan waa iyaka ayaan xukuumaddan maanta jirta, iyaka ayaan rabin inay dalkan doorasho ka dhacdo. Horeyna Kulmiya markii uu muxuu ahay talaa dalka u qabsaday u horeysay, iyagu waxa kasoo yeeri jirtay mararka qaarkood inay odhan jireen dowlad naga dambeyn mayso. Waxaan malaynayaa inay u haystaan in qarannimada Somaliland iyagu maanta ay ku xidhan tahay, laakiin Somaliland waa qaran jira, jirina doona. Shicibkuna iyakaa keensaday inay dalkan halkan soo gaadho. Cid gacanta ku baabayn karta iyo cid meelkin kale keentaa ma jirto. Waxaana looga fadhiyaa xukuumadda maanta jirta inay si degdeg ugu dhawaaqdo xilliga doorashada qabanayso.
Gabagabadii maxaad baa ujeedinaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore kulley waxaan leeyahay shicibka reer Somaliland nabadgelya inay ilaalisaan, gaar ahaan reer Awdal.
Waxaan leeyahay waa in wixii qarannimadeenna iyo jiritaanka Somaliland dhaawacaya waa inaad iska ilaalisaan oo aad inagu dhinac walba uga soo jeesataan. Wixii buunbuunina ee xukuumadda maanta jirta ay buunbuuninaysana waa inaad dhinac uga soo wada jeestaan. Intaasaan kusoo koobi.
Gudoomiye, go'aan baad gaadhin haddaad tihiin axsaabta mucaaradka, go'aanka iyo muxaafadku ood ku heshiiseen muddo in aad isla ku dhacdo doorashadu, isla markaana isla qaateen. Arrintaas khilaaf bay ku keentay xukuumadda dhexdeeda iyo guurtida. Guurtiduna go'aan bay qaateen. Sidee la isku waafajin karaa go'aankii guurtida iyo go'aankii axsaabta mucaaradka iyo muxaafadka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Way dhib yar tahay saa la isku waafajinaya. Runtii golaha guurtidu dee muddo kordhinta xashaa waxay sharci u leeyihiin markay qodobkii 83aad ood garanaysaan, duufaanada iyo balaayada iyo masaa'ibta maanta Somaliland kama dhicin. Anagu markaanu aragnay inayna doorashada waqtigeeda ku dhacayn, waxaanu isla garanay xisbiyada iyo xukuumaddu in 2016-ka doorasho dalka ka dhici karto. Intan ay guurtidu ku siyaadisay waxa weeyaan xukuumaddu sida ay u dhamaysanayso sifo meelo badan oo la maraa jira, haddii maxkamadda u gudbinayaan iyo haddii madaxweynuhu digreeto ku soo saaraya xilligu doorashada qabanaya, dalku maanta madaxweynuhu leeyahay. Hawshaasi waa hawl u taalla madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu go'aan adag ka soo saaro. Hawsha maanta isaga dul hoganaysa.
Arrinta haddaan ku weydiiyo, dad baad sheegtay in degmada Boorama laga qabqabtay. Dadkaasi maan lays odhan karin dembiyo eedaysanayaal ama ciidamadu dembinbaa lagu soo eedeeye, baadhitaan baa la sameyn, hadhow talona waa laiska soo dayn?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta wixii dembi gala hadda muxuu ahay, dalku dad dastuur buu leeyahay. Qofka qarannimada Somaliland ama ha noqoto muxuu ahay dhinaca kale nabadgelye khalkhalinaya, in loo yeedho si muxuu ahay inta loo yeedho wax la weydiiyo, haddii dembiga ku caddaado la xidho, de waxa weeyaan waa wax waajiba. Laakiin qaabka dadka loo galayo hadda loo galayo maaha qaab runtii saxa. Waxa weeyaan shaqsi dibadda ka yimid in guriga inta loogu daato argagax la geliyo ubadkiisa iyo carruurtiisu maaha taasi sax. Laakiin qofku isagoo suuqa jooga waa in loo yeedho, waa in maxkamadda waaran looga soo qaadaa, waa in su'aal la weydiiyaa, waa in dabeedna dembigu markuu ka caddo waa in maxkamadda la geeyo, dabeedna waa in la xidhaa qofka hadduu dhibaato geystay. Laakiin tan maanta ka jirta gobolka Awdal, Somaliland runtii kama jirto, waa target gaar ah. Aan waxaan leeyahay Awdal waxaad ku ogay Somaliland way oga, shicibka reer Somaliland way ka dheeraysiin. Awdal waa hoygii nabadgelyada. Laakiin anu waxaan is leeyahay xukuumaddu way ka badbadinaysaa Awdal, way ka badbadinaysaa, waxayna uga badbadinaysaa in dadka dibadaha ka yimid target laga dhigtaa waxay keeni doontaa nabadgelyo darray keeni doontaa. Nabadgelyo darrada halkan ka dhacdaana waxay saameyn ku yeelan doontaa Somaliland oo dhan. Marka waxaan leeyahay arrintaa loo fiirsado. Cidda dhibaato geysanaysana waa in dhibaatada ay leedahay lagu qaadaa, ciddaan dhibaato geysanayna waa in xorriyaddooda loo daaya, waa in la qaadin.